Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamij kooban oo gaaban ayaan ku eegeynaa xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Muuye Shamcuun, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey guudashada acmaasha cimrada u joogay magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina ee dalka Sacuudiga, halkaasna kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Sacuudiga iyo dad Soomaaliyeed oo muctarafiin ah oo iyaguna howlaha xajka iyo cimrada ka shaqeeya. Waxaana kulamadii ay qaateen xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Muuye Shamcuun, iyo weliba mas-uuliyiintii ay kulamada wada qaateenba, waxaa lagu heshiiyey arrimo badan oo ku saabsan in hay-adda Somali Community Foundation ay ka mid noqoto hay-adaha loo fududeeyo howlaha la xiriira xajka iyo cimrada, dadka hay-adda ka socda ee dhinaceeda soo marana si gaar ahaaneed loo soo dhoweeyo, iyadoo wakiilada Jedda iyo Maka iyo Madiinaba hay-adda Somali Community Foundation halkaas u jooga ay ballan qaadeen inay soo dhaweynayaan dadka u baahan howlahan muhiimka ah ee ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aadka uu jecel yahay, qof kasta oo muslim ahna uu rajo ka qabo in mar uun dhulkaasi uu tago. Xaaji Muuye Shamcuun ayaa waxaa dadka uu la kulmay ka mid ah agaasimaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation ee arrimaha xajka iyo cumrada, Maxamed Maxamuud Cali, wakiilka Maka u jooga hay-adda Somali Community Foundation, shaqadanna horey usoo waday oo aan ahayn nin hadda la magacaabay ama hadda shaqada kusoo biiray, Sheekh Maxamed Cabdinuur, iyo weliba wakiilkii horey ugu joogay hay-adda Somali Community Foundation magaalada Jeddah, Somali Community Foundationna muddo soo matalayay, Maxamed Atiiq Abubana. Dhammaantoodba waxay u ballan qaadeen hay-adda Somali Community Foundation wada shaqayntii ay la lahayeen inay xoojin doonaan. Howlaha cumrada waxaa la xaqiijiyey in $250 qofka loogu cimreynayo haddii hooyada ama aabaha ama waalidka ay horey u dhinteen, ama haddii waayeelo ay yihiin oo aysan soo gaari karin dhulkan, isla markaana lagu soo dhaweynayo haddii Somali Community Foundation dhinaceeda aad soo marto. Sidoo kale howlaha xajka haddii aad rabto in xogo dheeraad aad ka hesho, waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda ee ay kala wataan Mudane Cumar Maxamed Maxamuud iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdinuur iyo weliba Maxamed Atiiq Abubana. Howlihii cimrada hadda way istaageen. Waxa loo diyaar garoobayo caalamul islaam oo dhan waxay tahay in dadkii horey uga faa'iideystay oo u diiwaan geliyay magacyadooda, lacagaha shubtay, in xajka ay dabcan iyaguna ka faa'iideystaan howlaha xajka. Malaayiin muslimiina ayaa dunida dacladeeda isaga imaan doona, laakiin howlaha xajka iyo howlaha kale ee ku saabsan dhaqaalahoodaba waxaad ka wareysan kartaa mas-uuliyiintan oo ku ballan qaadaya in sida saxda ah ee shareecada islaamka ay qabto xajka iyo waxyaabaha la xiriira ay kuugu soo gudbin doonaan. Xiriiraha guud ee hay-adda Somali Community Foundation ayaa halkaas ugu soo duceeyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, una rajeeyey dhibaatada in uu ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad isku mariyo.